Dowladda Puntland ayaa maanta ay lacag gaaraysa $5,000 waxa ay gaarsiisay degmada Towfiiq si halkaasi wax loogu qabto biyo la-aan ka jidha, iyadoo sidoo kalena la sheegay in wax loogu qaban doono deeq raashin ah. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug warbixinta nooga soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Deeqdani la gaarsiiyey degmada Towfiiq ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa isugu jirtay lacag gaaraysa $5,000 oo lagu wareejiyey gudoomiyaha degmada, deeq caafimaad, deeq raashin iyo weliba sidoo kale deeq biyo dhaamisa. Mas-uuliyiinta halkaasi deeqdan gaarsiiyey ayaa waxay ka koobnaayeen xubno ka socda maamulka gobolka Mudug, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, xubno ka socda wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Towfiiq ayaa dhowaanahan waxaa ka jiray biyo-la'aan xooggan, taasoo cabasho ay kasoo muujeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuur Yare, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in xaaladdu haddii ay kasii darto ay wada socon doonaan dadka deegaanka.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, isagaa wax bixin karaa ama dadka waraabin kara, inuuna soo waraabsho baanu Ilaah ka baryaynaa. Haddii waqtigu sii xumaado waynu wada soconaynaa, inkastoo jidku xun yahay waynu wada soconaynaa haddii aan laydno, laakiin hadda inta aan wadno kharashkeeda waxaanu rabnaa haddii aan laydno markaanu idinku wareejino in aad meelaha liita siisaan. Waxaa farxad noo ah guddoomiyihii baarlamaankuna waa inala joogaa oo qayladhaanta laftigeeda wax ku lahaa isagu ama bilaabayba. Madaxweynuhuna waa aqbalo, waa mahadsan yahay. Oonka Allah ina ka saari kara, Allah ina ka saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu idinkugu nimid oo ugu weyn arrintan ku saabsan biyola'aanta iyo abaarta dhacday oo dad iyo xoolaba saameeyey, in aanu waxa weeye aanu qayladhaan meel walba la gaadhnay. Waxa weeye waa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha waa joogaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa gaarsiinay, qayladhaan bay samaysay, hay-adihii oo dhan bay isugu yeertay. Waxa weeye inay meeshan iyo meelo la mid ah oo uu kulayl badan qabtay inay jirto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaan ka codsaday in gargaar degdeg ah lala gaaro. Ilaahay baa wax gargaari kara, waxa weeye ummaddana qaboojin kara, laakiinse waxa weeye isaguna wixii degdegta ahaa oo aanu idinsoo gaarsiinno Ilaahay waa ka keenay. Aad buuna ugu mahadsan yahay mas-uuliyaddaas gaarka ah ee uu isa saaray. Waxaana doonayaa qofka oo mas-uulka ah iyo mas-uuliyiinta wax lagu wareejiyo inay meel fagaaro ah oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay taagan tahay ay wixii ammaanada ahaa ku wareejiso. Waxaan waa $5,000 weeye, waa taasaa. Waxa weeye 5,000 ayaan maamulkiina ku wareejinaynaa si biyo dhaamis loogu sameeyo.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa ka mahad celiyay deeqdani ka timid dowladda dhexe Puntland iyo weliba cid kastoo gacan ku lahayd.
Waxay noo keeneen deegaanka Towfiiq markaan nahay wax biyo ay u talagaleen dadka u dhowdhow deegaanka oo dadka masaakiinta oo liliita in lagu xurquumo. Waxaan nahaysa abaar kulul. Deegaanka Towfiiq waa waddan tiro badan oo 50 kiilo oo mitir loo socdo oo dadkii cunno u raadsaday, dunyadii baahi intay baabi'isay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga oo la shaqeeya in nala ka soo gaaro abaartaa kulul oo wax naloo qabto.
Degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa ah deegaan aad u fog, islamarkaasina jidkeedu uu yahay mid aan wanaagsanayn, waxaana jiray cabashooyin kala duwan oo kasoo yaraya bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.